Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa arrin deg dega oo hadda dhow markaa soo dhacday. Waa war aada u xiiso badan iyo arrin markaa hadda laga hadlay oo faalladeeda aynu u geli doonno ama aynu isla qaybsan doonno, aad daawan doontaan. Waxa ay ku saabsan tahay oo markaa laga hadlayaa waa hawsha hadda markaa dowladdii Xasan Gurguurtay ama musqolo ku xaara ninkii loo bixiyey, hawsha uu hadda wado iyo e-visaha markaa dowladdii Soomaaliya ay soo rogtay, oo gebi ahaanba markaa la dhahay waxaa la soo rogay markaa gebi ahaanba markaa la dhahay dadka dibadaha ka imanaya ee baasaboorada ajnabiga ah wataa waa in markaa waddankii Soomaaliya ay fiise usoo codsadaan, fiise dalkugal, si ay fiisadii markaa u helaan. Arrinkan marka ilaa iyo maalintii doraad baraha bulshada waxaa socotay, waxaa lagula dagaalamayaa Somaliland ama waxaa la rabaa in Somaliland lagu dhibaateeyo. Balse arrinku waa ka wen yahay oo Faysal Cali Waraabaha China loo diiday ama fiise lagu xujeeyey in fiise dalkugal ah inuu markaa dalbado. Arrin noocaasa socday barihii bulshada oo yaa lagu maaweelinayaa dadka cawaanta ah ama waxmagaratada ah ayaa markaa waxaa la rabaa in arrinkaa laga dhaadhiciyo oo ay qaataan. Balse muhiimadda loo socda ama Xasan Gurguurte waa ninka caqliga laba jirka ale. Qorshihiisu waxa uu yahay, madaxda Soomaaliya waxaynu ka wada qabnaa badankooduba baasaboorro ajnabiya inay wada wataan, inkastoo dee intii dowladda ku jirta ama siyaasiyiintii mucaarid iyo dowladba ha ahaadaan, badankooduba ay wataan kii diplomatic passportka ahaa, balse inta badan waxa ay wataan baasaboorro ajnabiya. Xasan Gurguurta xisaabta isku dhufsaday ama caqliga marka uu raba inuu u shaqeeyo waxa uu ku riyoonayaa nimanka mucaaridka ee adiga kugula dagaalamaya kursigii madaxweynenimada ama dowladdii Soomaaliya, si aysan tartanba markaa cidi kugu iman ama aan lagula xisaabtamin, fiise dalkugal ah u soo rog qof walba oo markaa baasaboor ajnabiya wata. Soomaalida badankoodna baasaboorro ajnabiya ay wada wataan. Haddii markaa fiisadii ay soo dalbadaan dad loo diiday markaa inay yimaadaan waddankii ama Xasan Gurguurta uu diidan yahay e fiisaha marka online-ka ah, dee dabcan qofkii detailskiisii waa loo jeedaa oo la siin maayo, waddankiina iman maayaan. Xasan marka chance wuxuu ka arkay lababa midba markaa ah in mucaaridkii oo dhan aysan waddankii kusoo laaban, kii baxa, dhanka kalena marka ay lacag uga sameeyaan iyagoo akoonka ay ku shubtaan. Waa caqligii ugu liitay oo marka ay nin madaxa ama dad isu yimid ama kooxi marka ay ku fikirto. Balse Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurte waa ninka ugu liita Soomaaliya, ugu doqonsan, ugu caqliga liita. Mararka qaarkoodna isagoo aad isleedaba caqligiisu waa fiican yahay oo dee ninku haddii waxaan samaynayaba waa nin aada u wanaagsan, balse arrinkan ayaa ah mid aan macquul ahayn. Bal waxaan rabnaa videogan oo marka looga hadlayo iyo Suldaan Dubbad Qaal oo isagu markaa arrinkan fashiliyey, bannaankana soo dhigay, iyo sirta ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkan markaa kusoo rogo dadkii iyo fiisada markaa baraha bulshada dadkii lagu marin habaaminayay ayaantan dhanna markaa ay beentu socotay. Bal Suldaan Dubbad Qaal iyo videogiisana aynu rabnaa inaan isla aragno deg dega ah oo markaa hadda dhow soo dhacay oo uu ka hadlayo oo sirtii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa fashiliyey, bannaankana soo dhigay.
Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan sharaa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku arki doontaan insha Allah bidnillaahi kariim, ninkii masaajid ku xaare wuxuu fiisaa u soo saaray waxaan la tartamaya iyo Soomaaliya cid kasta oo eryanaysa inay baasaboor ajnabiya sidato. Kow, ninkan la yidhahdo Xasan Cali Khayre ee Hawiye eryanaya waa Norweji, baasaboor Norweji sitaa. Cabdishakuur ninka la yidhahdo British, Shariifna Kenyaati, hadday waa Soomaaliya ogow.
Yacni waa caqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa rabo inuu dadkii mucaaridkaa kula dagaalamo oo magaaladii Muqdisho aysan soo laaban. Raggii mucaaridkaa dabcan waa qasab, adduunkay wareegayaan, howlay soo qabsanayaan, campaign bay ku jiraan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa nin liito. Warniyo ninkaan ninka caqli xun noloshada ma arkinba.
Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Ciro, Switzerland ayuu sitaa. Hadduu imika silaa dhoof, waa inuu la hadlaa ninkii masaajid ku xaaray ila shaabadii Soomaaliya isaga sitay. Ninkii la odhan jiray Belgium buu joogaa, ina Cali Waraabe. Hadduu islaamka Hargeysa kaalay, waa inuu la hadlaa Xasan Sheekh.
Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo markaa hadda Biljin jooga, soo laabashadiisii ayaaba xitaa markaa dhib ah.
Oo uusan soo laaban karin. Sababtuna maxay tahay? Fiisadii markaa dalkugalka ahayd waa in markaa dowladdii Soomaaliya ay u fasaxdo. Dowladdii yaa marka gacanta ku haya oo dowladdii afduubay? Waa ninkan masquulaha ku xaara, waa Xasan Gurguurte, oo markaa isagu dadkiiba raba inuu kula wada dagaalamo systemkan. Muhiimadiisa koowaadna haba ahaato mucaaradkan markaa iyagu dhankii Soomaaliya ama magaaladii Muqdisho jooga, oo sidoo hadda inoo magacaabay Suldaan Dubadqaal ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna British ah, kanoo Norway ah, Shariifka oo Kenyan wata ama Kenyati. Yacni waa hawl ugu talagalaybo ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaayo markaa isna la dhahay madaxweynihii Somaliland Switzerland miyuu wataa basaboor ah, isagiina markaa ma soo laaban karo. Haddii uu baxo jiq ayay ku noqonaysaa oo safar ayaa uu joojiyeyba. Faysal Cali Waraabe oo markaa isagana la sheegay inuu Finland wato, hadda Biljimkii ayaa uu ku xayiran yahay.
Markaa ninka Gurguurti ama masaajid waxaale ama cagaf cagaf marya saa u taqaanaa, wuxuu isticmaalayaa Soomaalinimo.
Waa hagaag.
Nimankan is eryanayaaba inay ajnabi yihiin buu dadka tusaya. Hase yeeshee maxaa inoo yaalla? Inaynu la dagaalano dee oo shaambadda ka soo qaadano. Oohin iyo baktilaan baanu ahayn, waxaanaanu ahayn. Wuxuu caddaynayaaba ummaddii u caddeeyey. Waxaan Soomaali isku eryanayaaba inay baasaboorro ajnabi siteen oo ay gebigooduba ay ajnabi yihiin, oo nin baasaboor Soomaaliya sitaba waa la waayay. Ka waran?
Warni horta masaajid ku Ninkii masaajid ku xaaraa horta ha laba caayo oo wixii la rabaa lagu sameeye.
Socda marka.
Nio ninku waaba mid inkaar qaba, waaba itixaan caadiyaba. Hadda xitaa madaxweynihii Somaliland ayuu jiqgeliyey. Faysal Cali Waraabe ayaa soo laaban la. Madaxdii kale ee Soomaaliya hadday baxaan jiq ayay ku noqonaysaa in markaa ay soo laabtaan ma ogiye. Soo laabashadiina waa inuu isagu markaa fasaxaa oo uu dib ugu ogolaadaa inay waddankii kusoo laabtaan. Xasan Diifle waaba halaag caadiya ininku ninku maba naxayaba.
Bal Ilaahay baan idinku Nin kasta oo eryanaya masaajid ku xaare baasaboor ajnabiga laga hela.
Xasan Gurgurta, Xasan Diifle.
Duqa anu Soomaali ahayno ayuu halkana taagay, shaabadiina isaga sita turjku sita maraakiib marba laga gelaya. Markaa Shakuuro iyo Xasan Cabdi Cali Khayrow, waxaana wadaan wax idinka soconaya maaha. Idinku kusoo rogeen waa idinka imika Salebaan Yuhuud guurtii baan haystaa buu kuleeya, waa British. Siduu u bixi? Waa inuu masaajid ku xaare la hadlaa. Bal aafada uu geysanaya eega waayo.
Walle war baa yaalla. Madaxdii Somaliland oo dhan iyo goosashadii iyo dowladdii iyo waxaasoo dhanba iyo aqoonsi baanu raadinaynaa. Maanta waxa ay ku dambaysay in Xasan Sheekh Maxamuud markaa laga baryo fiisa dalku gal ah oo lagu soo laabto. Maxaa dadka markaa loo waalayey? Maxaa loo lahaa waa la go'ayaa? Maxaa uu Faysal Cali Waraabe maanta Biljimka ugu xaniban yahay? Xasan niyo Xasan Gurgurta waaba imtixaan caadiyaba. Inna lilah.
Waa madaxiibu isdul taagay. Markaa waa inaan isla dul taagaayo ka soo qaada anigu shaambad ben iyo barobaganda lagu buufiyey dadkani. Waa inaan soo rogaa baashi, insha Allah bismillaahi kariim. Soomaalida halka ay maraysaa iyo hawshu sida u socoto waanu aragnaa. Markaa ninkaniba wuxuu u socdaa oo keliya oo uu u socdaa inuu baabi'iyo ama Soomaali soo nimankani inay ajnabi yihiin. Haddii wax dhacaana waa yaacaya, yaa lagaga cararayaa meeshii ummaddii Soomaaliyeed ee waxa laga haystanaan jiray cagaf cagaf dowladda la socday.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Horta videogan halkaasaan kaga tegaynaa.
Aan soo gelisay.
Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey Suldaan Dubaqal iyo videogiisa. Intaasaan nooga filan. Balse muhiimadda meesha taalla, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa haba iska waalnaado, doqon ha ahaado, balse maanta madaxdii Soomaaliyeed oo dhan, ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama mucaarad ha ahaadaan ama maxaafid ha ahaadaan, dhuuntii ayuu u galay. Horena dadkii aakhiro joogay iyo qabuurihii ayuu ka daba tegay. Kuwii adduunka joogay ee noolaa ayaa uu dhacayay, uu boobayay oo guryihii marka uu ka duduminayay. Maanta marka waxay taagan tahay siyaasiyiintii iyo raggii markaa maamulada haystay oo qaarkoodba ay taagnaayeen waanu go'aynaa, ayaa iyagiina markaa maanta jiq ku jira oo meel ay wax ka qabtaan ayay la'yihiin, oo isagii ayaa wuxuu taagay fiise inaad soo qaadataan weye. Hawsha marka waxay noqonaysaa Soomaali mar kale dagaal ha isku qaado oo beerka ha la iska tumo, yaan waxba la isku reeban, iyadoo markaa wanaag la wada rabo inta la isku soo laabto dee markaa dowlad ha la wada dhisto. Ilaa hadda san suuragal maaha Uu Gurgurta samaynayo, wax walbana uu ku galgashay, masaajid ku xaaray. Bal waxay noqoto waa arki doonaa. Videogana halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Xaaladda Soomaaliyana dee waa aynu ujeednaa meesha ay ku dambaysa iyo Gurgurta hawshiisa. Intaan soo imaan doona videogan video lamida iyo wax cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.